Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu lhiba. Hada kani kitaabu bayaani axkaami alhiba, hibada axkaamteeda caddayntii la caddaynayay buu kitaabkani ku saabsan yihi. Alhiba asalkeeda waxaa la yidhi waxay ka timi min hubuubi riix, maritaanka ay dabayshu ay wax marto. Waxaa kaloo la yidhi me waxay ka timi min habba min nawmihi, hurdadii buu ka kacay. Macnaheedu waxa weeyaan qofku intan aanu waxba hibeyn, intaanu waxba sadaqadaysan ama aanu hadiyeyn, waxa uu ka dhigan yahay qof arrinta noocaasiya ka hurda, oo ixsaankii qof ka hurda ayuu ka dhigan yahay. Marka markuu wax hibeeye ama hadiyeeye ama uu sadaqadeeyana, qof ixsaankii u toosay oo hurdada noocaasiya ka toosay ayuu ka dhigan yahay. Hibada waxaa la yidhaahdo ayuu qeexay mualifku oo wuxuu ihi: altamliiku, mulkisiinta bilaa ciwadin, iyadoon waxba lagaga bedelanayn cid wax la mulkisiiyaa, hibatun hiba weeyi. Marka hibadii buu dambeysiiyey, laakiin alxaawi sagiir oo kale hibada ayuu horeysay, wuxu uhi: alhibatu tamliikun bilaa ciwad. Shayga markaa la qeexaya ama la tacriifinaya in la horeysiiyo ayaana fiican. Hibadu waa in cid shay la mulkisiiyo iyadoo waxba aan lagaga bedelanahayn, sidaas ayaa axsana. Marka la yidhi tamliik, waxaa meesha ka baxay waxyaabaha ikhtisaasaadka la idhahdo qofku aanu isagu marka horeba lahayn, laakiin ku intifaacooda dada kale uu ka xigo. Hadduu qof siiyo hibe la odhan maayo, waayo tamliik maaha. Ka jildi lmeytati, tusaale ahaan neefka baktiye haraggiisa inta aan la magdin, qofkii neefka lahaa ma mulkiin oo ma laha oo ma iibin karo, laakiin dee yakhtasu bi, isagaa la gaaro dadka kale ka xigo oo magdisan karo oo ku intifaaci kara. Marka hadduu qof tusaale ahaan siiyo, hibe la odhan maayo, waayo dee tamliik ma aha, isaguba ma laha, cid kalena ma mulkisiin karo. Bilaa ciwadin markuu yidhina wuxuu meesha ka saaray haddii waxa weeyaan qofku uu shayga wax ku bedesho, almucaawadaat bilafdi alhiba, waxa uu wax ku bedelanayo laakiin ereygu isticmaalay ereyga hibe uu yahay. Tusaalahaan wuxu uhi: wahabtu laka beyti bishardi an tucطiyanii bustaanaka, gurigaygaan kuu hibeeyey, waxaase shardiya inaad beertaada ay siiso. Marka guriga dee muu bilaashsiin, beerta ayuu kaga bedeshay. Marka taa haddii thawaabku macluum yahay, waxa uu kaga bedesho yahay wax la garanayo, bayc buu noqonaya. Haddii kalena wuxuu noqonayaa mucaawado baatila, waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Laakiin hibada haddii la itlaaqo la idhaahdo hibo taqacu calaa gayri dati thawaab, waxay ku dhacdaa ta aan waxba qofka lagaga bedelanahayn, in qofkii wax la siiyo iyadoo waxba aan lagaga bedelanahayn. Tacriifkan uu hibada u sheegay musanifku xeebo lagu soo arooriyey baa jira. Markaa tamliiku bilaa ciwadin hiba waxaa soo gelaya caariyadii. Qofku shay markuu ammaaneysiiyo qof, dee manfacadiisa ayuu u hibeeyey, ayuu mulkisiiyey. Hadduu ka kireeyaan ujeedaa, haddii uu ammaaneysiiyena manfacadiisu u ibaaxeeyey. Walihaada Ibnu Rifca iyo gayruhuba waxa alhibatu waa tamliiku caynin, si ay meesha kiradii uga saaraan, waa in qofka la mulkisiiyo cayn, macnaa shay la taaban karo, tabarucan, mulkisiintaasi oo ah bilaashsiin, macnaa mida waxba lagaga bedela, bilaa ciwad umay la mid fi lxayaati inta uu nool yahay. Fi lxayaatina waxay meesha ka saareysaa wasiyadii.
Oo hadduu shayga u dardaarmo u idhaahdo markaan dhinto hebel gurigaygaa ha la siiyo, dee wuu mulki siiyey, waxna kagama bedelan, haddana hibo maaha mar haddii marka uu dhinto kadib la siinaayo. Marka waxaa fiican in la raaciyo fi lxayaati. Waxaa loo yaqaano markaa hibadu waa magac caama oo waxaa soo gelaya sadaqadii iyo hadiyaddii iyo kuwaasoo dhami way soo gelayaan. Laakiin waxaa jira sadaqadda iyo hadiyadda iyo waxyaaba ay la gaar yihiin. Fain mallaka hadduu mulki siiyo muxtaajan mid baahan lithawaabi alaakhirati, ajarka aakhiro doonis uu doonaya awgeed hadduu wax mulki siiyo, fa sadaqatun weeyi. Qof baahan ayuu wax mulki siiyey, waxbuu siiyey iyadoo niyadiisu ay tahay ajar aakhira inuu helo, taa sadaqaa la idhaha buuhi, ay liajli thawaabi alaakhira. Waaye mid aan baahnayn oo hani ah laftiisa hadduu mulki siiyo iyadoo niyadiisu ay tahay ajar aakhira inuu helo, sadaqay noqonaysa. Marka muxtaajan qeyd maaha, mafhuum leh, kharaja makhraj alghaalib, sida badan dee cidda wax lagu sadaqadaystaa dadka baahan. Laakiin mid hani ah hadduu wax siiyo isagoo niyeysan ajar aakhira inuu helo, arrintaasi way bannaan tahay, ajarna wuu ka helaya. Shardi ma aha sadaqada, shardi uma aha qofka wax lagu sadaqaysanaya inuu muxtaaj yahay. Markaa qeydkan muxtaaj wuxuu u sheegay sida xaaladdu u badan tahay waxay tahay dadka wax lagu sadaqaysanaya inay yihiin dad baahan. Waxaa kaloo iyaduna jirta idaa mallaka muxtaajan fasadaqa wain lam yani thawaab alaakhira, mid baahan hadduu wax siiyo sadaqay noqonaysa, xataa yaanu ajar aakhiro baanu niyeysanin, ajar aakhiro mid doonayaba yaanu noqonin. Fain naqala hadduu raro hu shaygii ilaa makaani lmawhuubi, ilaa makaani lmawhuubi lahu, ka wax loo hibeynayo meeshiisa hadduu u qaado, ikraaman karaameyn uu karaameynayo awgeed iyo maamuusitaan uu maamuusayo, fahadiyatun hadiyad weeyi. Curfigaa sidaa keensanaya. Haddii qofkii aada shayga siinaysay aada u qaado meeshiisa aada ugu geyso maamuusitaan aada maamuusaysa awgeed, inay taasi waxa weeyaan ay hadiye tahay. Marka hadiyaddina maxay la gaar noqotay? In loo bixinayo ikraaman, maamuusitaan qofka la maamuusayo awgii. Waxaana calaamad oo ah dee qofkii in loo geeyo oo meesha uu joogo waxa weeyaan loogu geeyo. Marka sadaqadii waxay la gaar noqotay qasdu thawaab alaakhira, in ujeeddada laga leeyahay tahay ajar aakhira in lagu helo. Hadiyaddiina waxay la gaar noqotay naqliga iyo ikraamka, shaygii qofkii loo geeyo iyadoo markaa lagu maamuusayo. Markaa sadaqad iyo hadiye kasta waa hibo, magaca caamka way hoos tegayaan, laakiin hibe kastaa sadaqad maaha, hadiyadna maaha. Walihaada hadduu qofku dhaarto uu yidhaahdo wallaahi inaanan cidna waxba u hadiyeynahayn ama aanan ku sadaqadaysanahayn, dabeetana qof uu u hibeeyo, dhaartiisii mid jebiye buu noqonaya. Waayo sadaqada iyo hadiyaduba waa nooc hibada ka mid a. Laakiin cagsiga hadduu idhaahdo wallaahi laa ahabu lifulanin shay-an, wallahi inaanan hebel shayna u hibeynahayn, hadduu ku sadaqadaysto, wallahi laa atasadaqu calaa fulanin shay-an, wallahi inaanan hebel waxba ku sadaqadaysanahayn ayuu yidhi, dabeetana waxba uu hibeeyey, dhaartiisii muu jebin. Ama hebel waxba u hadiyeyn maaye buu yihi, inuu hadiyeeye u ka dhaartay, markaasuu wuxuu hibeeyey, dhaartiisii muu jebin. Waayo waxaa loo yaqaano sadaqada iyo hibadu, waxaan ujeedaa hadiyaddu hibada way hoos tagaan, laakiin hibadu iyaga ma hoos tagto. Waaye Markuu yihi fain naqaluu ilaa makaani lmawhuubi lahu ikraaman fahadiyatu, halkan waxaynu ka fahnay hantida maguurtada ay hadiyad maba noqotaba. Hadiyaddii maxaa shardi u ah? Naqli, qofkii in loo geeyo. Dee hantida maguurtadeena wax qofkii loo qaadi karo maaha oo loo geyn karo. Wa shartu lhibati buu ihi, hibada shardigeedu iijaabun wa qabuulu lafdan. Marka way kala axkaam duwan yihin, axkaam badan bay u kala duwan yihin hibada, hadiyadda iyo sadaqadu. Sadaqada iyo hadiyaddu waa isku axkaam, hibaduna axkaam bay la gaar tahay. Halkan markaa wuxuu ishaaray arkaanta hibada. Marka arkaan lhiba waa arbaca: alcaaqidaan oo alwaahibka wax hibeynaya, iyo almawhuub lo ka wax loo hibeynayo, almutahib ka hibada qaadanaya, iyo asiiqa oo hadalkii ay iswadaarsanayeen oo ijaabkii qabuulkan halkan uu ku sheegaya, iyo almawhuub oo ah shaygii la hibeynayay laftiisa. Marka markuu le wa shart lhibati, shardiga wuxuu uga jeedaa in badanna wayna soo martee, maa laa budda minhu lilhiba, wax hibada lagama maarmaan u ah. Waayo iijaabki iyo qabuulku arkaanta hibada ayay ka mid yihiin, afarta rukun mid kamida weeye. Marka hibadu waxyaabay kaga duwan tahay hadiyadda iyo sadaqadda waxaa ka mid a iijaab iyo qabuul baa loo shardiyaa. Hadiyadda iyo sadaqadana iijaab iyo qabuul looma shardiyo. Marka wuxu uhi wa sharطulhibati, hibada waxaa lagama maarmaan u ahay iijaabun weeye iyo wa qabuulun oo lafdan dhawaaq ahaan u dhaca, u idhaahdo waan kuu hibeeyey, waan ku mulki siiyey iyo ereyada lamidkaa, kana uu idhaahdo waan aqbalay. Oo maxaa markaa loogu shardiyey iijaabka iyo qabuulka? Leanna waa tamliiku fi lxayaat, waxbuu mulki siinayaa, isagoo nool buu wax mulki siinaya. Markaa dee bayci bay la mid noqonaysa, waa tamliika weliba munajaza oo hadda qofka la mulki siinayo, marka iibkii bay la axkaam noqonaysa. Qofkuna dee waxaanuu hibeynayo inuu hibeeyo waa inuu raalli ku yihi. Aridaana waa camal qalbiya oo lama daalacan karo ila bidalaalati lisaan, qofku carabkiisa wuxuu ka yidhi inuu tusiyo mooyaane. Waa qofkii naatiq ahaa baa loo jeedaa, qofkii hadli karayey. Laakiin qofkii akhraska ah hadalka uu ka xidhnaa aflowga ahaa, isaga ishaaradiisa ku filan, tilmaan hibeyn tusinaysa hadduu bixiyo ama hibe aqbal tusinaysa hadduu bixiyo way ku ansaxaysa. Waayo hibadu mucaataat ma ku guntamaysa? Hadduu idhahdo tusaale ahaan war kitaabkaa ii hibe oo u dhiibown, ama uu idhahdo kitaabkaasaan kuu hibeeyo isagoon hadaluu ka qaato un, khilaafkii ku jiray beyca iibku ma ku guntamaya isu dhiibistaas ayaa hibada lafteedana ku jira. Sharxulmuhadabkana wuxuu doortay inay ku ansaxayso. Culimo badan baana sidaa ku tegay oo yidhi hibada iyo sadaqada iyo hadiyadda midnaba looma shardiyo iijaab iyo qabuul lafdiya, waxaa la shardiyaa un qofkani inuu raalli ku yahay oo arrinka uu ogol yahay wax tusinaya, waxaasi qowl ha noqdo amaba se ficil ha noqde. Waxaa loo yaqaano kitaabadana way ku guntamaysaa, khilaafa ku jira, lakiin sida muctamadka way ku guntamaysaa. Hadduu warqad usoo qoro u idhaahdo waxaan kuu hibeeyey gaadhigaygii ama waxaan kuu hibeeyey kitaabkaygaas, way ku guntamaysaa. Waayo beyca ayay la mid tahay, beycuna kitaabada waa ku guntamayey maca niya, alkitaabatu fi lbeyc waa kinaayo, marka hadday niya la socoto waa ku guntamayey. Hibaduna waa ku guntamaysa. Albeycu yasixu bilkitaabati maca niyati falhibatu awlaa. Hibada markaa ila hibadu awsacu axkaama min albeyc, iibka way ka axkaam ballaadhanta, waxyaaba badan oo hibada ku banaan ayaan beyca iyo iibka aan ku banaanayn. Waxaa jira haddaba shardigana in hibada loo shardiyo iijaab iyo qabuul lafdi ah, waxyaaba laga soo reebayo. Waxyaabahaas waxaa ka mida alhiba adimniya, hibada shay kale ku dhex jirta. Wuxuu ihi actiq cabdaka cani, addoonkaaga xoreeyo aniga iga xoree. Hiba dimniya baa ku jirto, macnaheedu waxa weeye intaad ii hiibeyso kadibna xoree. Marka hiba dimniya baa taa la idhahdaa.
Marka hore milkigiisuu soo gelaya, deetana markaasuu ka xoroobaya hadduu kaasi yeelo, dee kawsaa kula hadlay hadduu yeelo. Marka taasoo kale looma shardiyo iijaab iyo qabuul looma shardiyo. Waxaa la mida low ishtaraa xuliyan liwaladi sagiir wazayanahu bihi, ilmihiisii yaraa, inantiisii yarayd buu dahab u soo iibiyey, dabeetana wuu u xidhay. Mulkisiin bay noqonaysaa inantayni dahabkaa saasay ku yeelanaysaa, waayo iyadu dee cibaaro ma laha, hadal ay axkaami ka dhalan karto ay wax ku guntamayaan, isagaa markaa dee mas'uul ka ah. Xaaskiisu way ka duwan tahay, oo dahab buu soo iibiyey ama dhar buu soo iibiyey, dabeetana gabadhii uu u dhiibay un, iyaduna way ka qaadatay un, waan kuu hibeeyey, waan aqbalay, meesha kamay dhicin, ama uu u xidhay uun, hibo noqon mayso, mana yeelanayso. Markuu doonuu ku odhan karaa iska soo bixi, amaanu kugu ahaaye. Waxaa la mida waxaan dumarka la raaciyo, jihaaska la idhaahdo, marka hablaha la guursado waxaan la raaciyo. Marka dee shardigan ay sida muctamadkaa marka lagu socdo, haddaan inantii lagu odhan alaabtaa lagu raacinayo waa lagu hibeeyey, oo iyaduna aanay odhan waan aqbalay, hibe noqon maysa, caariyay ku noqonaysa. Marka la doono laga soo guran karaa, la odhan karaa iska soo celi alaabtii, ila hibo meesha ansaxday ma jirto, iijaabkii iyo qabuulkii baa ka maqane. Waxaa kaloo iyaduna la mid ah oo qabuul aan la shardiyin, gabadhu gabadha dangeladeeda hadday habeenkeedii u hibayso, qabuul lama shardiyo inay aqbasho. Wuxuu yihi walaa yushtarataani, qabuul iijaabkiiyo qabuulka lama shardiyo fi lhadiyati, hadiyadda looma shardiyo cala saxiixi, marka wejiga saxiixa lagu socdo. Bal yakfi waxaa ku filan ay fii sixatiha albacthu diritaan min haadaa kan xaggiisa ka ahaaday, iyo walqabdu guddoomitaan min daaka kaa xaggiisa ka ahaaday. Oo bachiga diristaasi kaliijaab bay noqonaysaa, qabdiguna muxuu noqonayaa? Kalqabuul buu noqonayaa. Waxa la cuno iyo waxa kalena waa isku mid. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila lijarayaani caadati salafi calaa dalika, salafka arrinkoodu saasuu ku dareeray caadadooda. Bal nebigu calayhi isalaatu wasalaam waxyaaba badan baa loo soo hadiyen jiray oo axaadiista ku sugan, lamana sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qabuul ku dhawaaqi jiray. Marka hadduu qabuulku hadiyadda shardi u yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dhawaaqi lahaa. Salafkuna waxbay soo hadiyeyn jireen, iijaab iyo qabuulna may samayn jirin. Sadaqaduna hadiyadda ayay iyaduna la mid tahay, oo iyadana looma shardiyo iijaab iyo qabuul. Oo haddii miskiinka uu baryootamo aada wax siiso, gacantuna aada uga dhiibto, isna saa uu ku qaato, yaani waxay noqonaysaa sadaqad bay noqonaysaa. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahy maye waa labadoodaba waa la shardiya, iijaab iyo qabuul baa hadiyadda loo shardiyaa, waana ariiqatu Abi Xaamid iyo waman tabicahu. Weji saddexaadna wuxuu leeyahay maye saddexda midnaba looma shardiyo, hibada, hadiyadda iyo sadaqadda. Kullu minha yancaqid bima dalla caleyh, saddexdooda mid walba kamidi wixii tusiya qowl ama ficila ayuu ku guntamaa. Waana mansuus lbuwayti inaan saddexdooda midnaba loo shardin iijaab iyo qabuul aan loo shardin. Wuxu uhi walow qaala hadduu idhaahdo acmartuka waan ku cumri siiyey haadihi daara daartan, faidaa midta markaad dhimato fahiya daartu liwarahatika, kuwa dhaxlayaashaada ayay u sugnaatay, fahiya iyadu hibatun hibo weeye. Halkan wuxuu kaga hadlay waxaa loo yaqaana alcumra iyo alruqba, oo laba dhaqan oo wax laysku siin jiray oo jiray fi ljaahiliya islaamka horti. Islaamkuna axkaamtoodii wuxuu ka bedelay oo hufay. Alcumra waa maakuudat min alcumri, de wuxuu odhanayaa acmartuka waan ku cumri siiyey, Fi ljaahiliya markaa dee intaa uu nool yahay ayuunbuu lahaan jiray oo kadibna markuu dhinto waa kii bixiyey bay u noqon jirtay. Alruqbana waa maakuudat min almuraaqabati oo waatay noo soo socoto oo wuxuu odhanayaa arqabtuka fain midta qablii caadat ilaya, waan ku sugu siiyey haddaad hortay dhimato anay iisoo noqonaysa. Wain midtu qablaka istaqarat laka, haddaan hortaa dhintana yacnaa adigaa si dhamaystiran u yeelanaya si sugan. Marka min almuraaqabay ka timiyo kulu minhum yuraaqibu mowt alaakhar, mid waliba wuxuu dhuganaya uu sugayaa ka kale geeridiisa, ila ka hor dhinta mooyaane ka kale ayaa shaygii waxa weeyaan yeelanaya. Marka waxaa loo yaqaano alcumra ajmac alculamaa calaa sixatiha fi ljumla, culimadu guud ahaan way isku waafaqeen iscumrisiintu inay tahay wax sax oo ansaxaya. Laakiin waxay leedahay suwar qaab kala duwan bay u dhacdaa. Marka suuradihii ay lahayd qaar ka midaba halan ku sheego. Ta koobaad waa inuu idhaahdo waan ku cumrisiiy acmartuka hadihi daar. Daartu waa tusaale uuna wuxuu ku raacay Shaafici aktar asxaab ba had jeer daar sheega, laakiin daartii waxyaabaha kale waa isku mid. Xadiidku waa man acmara shay-an ay shay udhahdo waan ku cumrisiiy acmartuka sayaaratii, acmartuka bustaani, acmartuka yani ay shay way ku ansaxaysaa. Waan ku cumri siiyey. Faidaa midta markaad dhimato fahiya liwarahatika, dadka adiga ku dhaxlayabaa iskale. Fahiya hiba, taasi waa hiba weeye. Xukman lafdan hibo uma aha oo ereygii hiba dee muu isticmaalin, laakiin xukum ahaan bay hibo u tahay. Wainamaa tawala alcibaara, haluu ka soo koobi lahaa uu ka odhan lahaa wahabtu laka daari, daarteydaan kuu hibeeyey, inbuu hadalkii yaro dheereeye uu yihi daartaydii baan ku cumri siiyey, markaad dhimatana waxaa iskale warasadaada, kuwa ku dhaxlaya iskale. Marka mar hadday hibo tahay de waxaa loo shardinaya wixii hibe loo shardin jiray oo uu ka mid ahaa alijaabu waalqabuul, waxaana ay laazimaysaa unan laga noqon karin marka daartaa uu la wareego ee qabdi waxa weeyaan uu dhaco. Haddii uu dhinto kii la cumri siiyeyna dee sida hadalkaba ku cad waa laga dhaxlayaa. Haddii cid dhaxasha aanay jirinna dee baytulmaalkaa la wareegaya oo marnaba u noqon mayso, laa tacuudu ila lwaahibi bixaalin, kii hibeeyey marnaba u noqon mayso. Xadiidkaana u daliila ayuma rajulin acmara cumra fainaha liladii uctiyaha, nin kastoo shay cid cumri siiya shaygaa waxaa iskale qofkii la siiyey, laa tarjicu ila aladii acطaaha, kii siiyey kusoo noqon mayso, liannahu acطaa caطaan waqacat fiihi lmawaariith, waayo wuxuu siiyey wuxuu bixiyey bixin uu dhaxal galay oo qofkii la siiyey laga dhaxlayo. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Laakiin hadduu idhaahdo sukna hadihi daar laka cumrak, daartaa degisteeda ayaad leedahay intaad nooshahay, ama askantuhaa laka cumrak, hoy baan kaaga dhigay intaad nooshahay, way ansaxaysaa. Laakiin min baabi hibati lmanaafic bay noqonaysaa oo manfacadii oo degistaa ayuu u hibeeyey, waanu kaga noqon karaa, ila hibat lmanaafic waa caariye, uu kaga noqon karaa markuu doono ayuu la noqon karaa. Haddii midkood uu dhintana way buraysaa shayga waxa weeyaan hadduu kii loo manfacada loo hibeeye dhinto kii lahaabay manfacadu unoqonaysa, haddii kii manfacada hibeeyey uu dhintana warahadiisii bay unoqonaysa. Suuradda labaad ee halkan uu ku sheegay walow iqtasara hadduu ku gaabsado calaa qowlihi uu idhahda acmartuku waan ku cumri siiyey, oo muu odhan markaad dhimato way isoo noqonaysa, ama markaad dhimato dhaxlayaashaadaa lena muu odhan, fakada xukunku waa sidaa fi ljadiidi oo hibay noqonaysa. Shaafici laba qowl buu ku leeyahay, qadiim iyo jadiid. Marka jadiidku wuxuu leeyahy way ansaxaysaa wa takunu hibatan, hibana way noqonaysaa, axkaamtii hibada yeelanaysa. Waxaana u daliila xadiidka Jaabir ee Muslim wariye, alcumra miiraathu liahliha. Qofka haddii la waxa waa lagu cumri siiyeyba waxay ka dhigantahay in la yidhi waa lagu siiyey.
Marka mar haddii isaga la siiyeyna dee markuu dhinto dee kuwii isaga dhexlayay baa yeelanaya. Hadalkan uu yidhi intaad nooshahay baan ku siiyeyna, dee qof waliba shayga intee buu leeyahay horta intuu nool yahay, soo ma? Qof baa isagoo dhintay shay leh. Marka taqyiidka noocaas wuxuu faa'ideynaya ma jirto. Intaad nooshahay baan ku siiyey, waan ku siiyey, waxay kaga duwan tahay ma jirto, waayo qof waliba shayga uu leeyahay intuu nool yahay unbuu leeyahay, mar hadduu dhinto isaguma laha. Qadiimku wuxuu leeyahay maye waa baatil oo tabtul, ma ansaxayso. Jaabir ibn Cabdillahi baa yihi inama alcumra alati ajaazaha rasuulu llah an yaquula hiya laka walicaqibika. Alcumraada nebigu uu baneeyey waa inuu idhaa adigaa iskale iyo tafiirtaada ama dhaxlayaashaada. Faama ida qaala hiya laka maa cishta, hadduu idhaahda intaad nooshahay baad leedahay, fa inaha tarjicu ilaa saaxibiha, qofkii lahaaba markuu dhintay usoo noqonaysaa buu ihi. Muslim baa wariyey. Qowl kaloo isna qadiima baa jira oo odhanaya takunu lahu fi xayaa, ma bureyso, baatil noqon mayso. Takunu lahu fi xayaati, intuu nool yahay buu yeelanaya. Faida maata rajaca lilmucmir, markuu dhintana waxay usoo noqonaysaa kii cumri siiyey aw warahati. Qowl saddexaad oo isna qadiima baa jira oo odhanaya waa caariyo, inuu ammaanaysiiye bay ka dhigantay. Marka yastariduhaa mataa shaa, kii cumri siiyey markuu doono ayuu soo ceshanaya. Walow qaala hadduu idhaahdo, waa suuro saddexaad, in midta haddaad dhimato ee acmartuka hadi daar, daartaasaan ku cumri siiyey, fain midta haddaad dhimato caadat ilaya, way isoo noqonaysaa. Fakadaa way ansaxaysaa oo hibay noqonaysaa fil asaxi, caadat ilaya aw ilaa warahati waa isku mid, anay isoo noqonaysaa ama dhaxlayaashayda haddaan dhintana. Fakada fi lasaxi ay hibatu saxiixatu, waa hibo saxiixa oo shardigaasunbaa meesha ka baxaya. Yasixu licmaar, cumrisiintii way ansaxaysaa, shaygaa inuu siiyey bay ka dhigantay. Wayalgu shartu, shardigaa markaad dhimato way isoo noqonaysaana meesha uu ka baxaya. Waayo axaadiidu waxay sheegtay qofka mar haddii shayga la cumri siiyaba inuu isagu leeyahay oo shay laga dhaxlaayo uu yahay. Waayo waxaa in badan ina soo martay daabidkii odhanayey kulu shartin yunaafi muqtada alcaqdi yubtil alcaqda, shardi kasta oo caqdiga iyo heshiiska wixii looga gol lahaa diidayo meesha ka saaraya caqdiga uu burinaya. Soo saa daabidkumu hayn. Shardigana in midta caadat ilaya, caqdigan ama heshiiskan cumrisiinta waxa looga gol leeyay wuxua qofka la cumri siiyey shaygaa inuu yeesho, markuu dhintana laga dhaxlo. De shardigan aanay iisoo noqonaysaa miyaanu ka hor iman ahayn? Waxay yidhahdeen wuu ka hor imanaya, laakiin waa shardiga qure haddaanu shaaficiye nahay, isaga oo caqdigii anfinaya oo muqtadiisii wuxuu caqdigu sugayay diidaya, haddana caqdigii aan burinahayn. Raafici baaba saa yidhi, falaysa lana shartu faasidu munaafin limuqtada alcaqdi yasixu macahu ila hada. Ma lihin buuhi oo ma qabno shardi faasida oo caqdigu wuxuu keensanayana diidaya, oo haddana isaga iyo caqdigiiba, oo haddana caqdigii uu ansaxayaan ujeeda, haddana caqdigii uu ansaxayo ma jiro. Marka shuruudda noocaasa qaacidadoodii shardigani uu ka baxay. Lihada buui kaanahum cadaluu biha can qiyaasi saa'iri shuruud alfaasida, shuruudda faasidkii qaacidaday lahayd kan way ka leexsheen buu ihi Raafici. Saaxibulbaxrina wuxuu yidhi masaladu aada u sii tadqiiqiyo hoos ugu dhaadhacayo oo shuruudda faasidka ah xukunkeedii maxaa looga duway shardigan faasidka ah? Wuxuu yidhi waxaa looga duway ana shart almadkuur laysa cala almucطى, shardigani cidda loo shardinaya kan wax la siiyey maaha. Cidda loo shardinaya waayo waa warahadiisa oo kuwa dhaxalkiisa leh, ila isagu mar hadduu dhinta miyuu wax soo celin karaa? Ile wuxuu yihi in midta caadat ilaya, sooma odhan? Cidda soo celinaysa ma kii dhintayba? Waa maya, waa warahadiisa, waa kuwa isaga dhaxlaya. Markaa shardigan cidda uu shardinaya mabaaba qofkan wax siinaye, waa qofkan uu wax siinayo dhaxlayaashiisa.
Walaa xaqa lahum alaan, kuwaasi hadda xaq kuma laha shaygan, ila qofka nool buu hadda siinayaa ee kuwa dhaxlaya hadduu dhinto ayuunbay xaq ku yeelanayaan. Wshartu ida lam yakun maca almacquudi macahu lam yuahir fi lcaqd. Shardigu faasid ba ha noqdee, haddaanu ahayn shardi loo dhigay ka heshiiska lala gelayo ou yahay shardi cid kale loo dhigay, dee faasid ba ha noqdee heshiiskii waxba yeeli maayo. Marka shardigana in midta caadat ilaya waa shardi uu dhigay kanuu wax siinayo warahadiisa, dee kuwaasina hadda kuwa uu la heshiinaya maaha, kanuu wax siinayaa buu heshiiska la gelaya, heshiiskan alcumra ah. Marka mar hadduu yahay shardi kii uu heshiiska la gelaya aanu u dhigin ee cid kaloo ka baxsan uu udhigay, laa yuahiru fi lcaqd, faasid ba ha noqdee caqdigii taaiirin maayo, raad ku yeelan maayo. Muqaabil asax wuxuu leeyahay ma waa baatil tanna, oo qaacidadii shuruudda noocana baa lagu soconaya, oo ah kulu shartin oo yunaafi muqtada alcaqdi yufsid alcaqda ayaa lagu soconaya. Weji saddexaadna wuxuu leeyay waa ansaxayaa shardiguna sidiisu u shaqaynayaayo, kii la cumri siiyey markuu dhinto waa in loo soo celiyo kii cumri siiyey. Walow qaala hadduu dhaa arqabtuka, waan ku sugi siiyey, waan ku sugi siiyey, macnaheed waa maxay? Macnaana dhimashadaadan sugaya, markaad dhimatuu iisoo noqonayaa shaygu, adna dhimashadaydaad sugaysaayo haddaan kaa hor dhinto shayga adaa sidaa ku yeelanaya. Aruqba waa inaga nidhi waa min almuraaqaba baa laga keenay. Macnaheedu waxa weyaan in midta qabli hawaatan aw jacaltuhaa, ama waxaan yeelay daartan laka adigaan kuu yeelo ruqbaa, waxaan dhimasho sugis baan ayaan kaaga yeelay. Ay in midta haddaad dhimato qablii hortay caadat ilaya ana iisoo noqonaysa, wain midtu haddaan dhinto qablakana hortaana istaqarat laka aday kuu sugnaanaysaa yeelanaya. Falmadhabu buu ihi madhabku waa tardu alqowleyn, oo labadii qol socodsiintooda fi hadi lmasala, aljadiidi qowlkii jadiidka ahaa iyo walqadiim, yani labadii qowle ku jiray waxaa loo yaqaano alcumra. Hadduu idhaahdo acmartuka ama in midta caadat ilaya, labadii qowle ku jiray midna uu qadiim ahaa midna uu jadiid ahaa ayaa tanna ku soconaya buu ihi. Marka jadiidka marka lagu shaqeeyo way ansaxaysaayo shardigana ah way iisoo noqonaysaa waa meesha ka baxaya. Jadiidku wuxuu leeyahay alcumra iyo alruqbaaba xaalad si kastoo loo dhigaba waa hibo, qofkaa la siiyey baa iska leh, hadduu dhintana kii siiyey usoo noqon mayso xataa hadduu shardistay, ee waa kaasaa laga dhaxlayaa oo dhexlayaashiisii baa yeelanaya, shardiguna meesha uu ka baxaya. Liqowlihi sala allahu alay waslam laa tacmuruu walaa tarqubuu faman arqaba shayan aw acmarahu fahuwa liwaarihihi. Waa taas. Qadiimkuna muxuu odhanayey? Waa bail. Mar haddii shardigaa lagu xidhay waa maxay? Waa bail. Ayib, wamaa jaaza, arkaantii waxaa loo yaqaana hibada waa inagii nidhi siiqada ka mid ah, waxaa kaloo arkaanta ka mid ahaa alwaahib soo ma hibeeyaha. Marka siiqada waynu sheegnay, siiqat lhiba waxaa loo shardiyaa maa yushtarau fi siiqati lbeyc, siiqada iibka wixii loo shardinaya baa loo shardiyaa, ila iibka looga qiyaas qaatay. Yushtarau fi siiqati lhiba ma yushtarau fi siiqati lbeyc. Waahibkana maxaa loo shardiyaa? Wayushtarau fi lwaahibi an yakuuna ahla litabaruci, ahliya tabaruc, inuu yahay qof wax bilaash bixin kara oo xoolihiisa kamida inuu bilaash bixiyo shareecadu u ogoshahay ayaa loo shardiyaa. Waaye waxaa loo yaqaano almawhuubu lahu, ka wax loo hibeynayo, isaguna arkaanta ka mid a, isna maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa sixatu tamliiki, mid wax la mulkisiin kara inuu yahay. Hadduu idhaha daartayda aygaygaan u hibeeyey ama awrkaygaan u hibeeyey, dee ma hibadaas ansixi mayso, mid wax la mulkisiin kara maahae. Almawhuub oo ah shayga la hibeynayo laftiisa maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa an yakuuna mima yajuusu baycuhu, wax iibkiisu ama iibintiisu ay bannaan tahay waa inuu yahay. Walihaada wuxu uhi wamaa jaaza, wuxuu banaayey baycuhu Iibkiisu jaaza waxaa banaan hibatuhu in la hibeeyaa banaan. Wamaa laana falaade, waxaa in la iibiya aanay banaanayna in la hibeeyaana ma banaana. Marka haddaynu idhaahno waxa loo yaqaano ijaaradu waa bayc lmanaafic, manfaca dee qofka laga iibiyey, dee waxay noqonaysaa markaa in hibatulmanaaficna in iyadana hibo magaca hibo la idhaahdo oo caariye iyo ibaaxe iyo waxa aan la odhan ayay noqonaysaa. Haddaynu idhaahno may oo hibatulmanaafic caariye iyo ibaaxe iyo magacaasay leedahay oo hibe iyada la odhan maayana, waxay noqonaysaa halka inaynu qeyd raacin idhahno wamaa jaaza baycuhu oo min alacyaani ah, acyaantii ah, si aynu u saarno waxaa loo yaqaano hibatulmanaafic oo iyagu magacyo kala qaatay, caariye iyo ibaaxa iyo magacyadaa qaatay. Jaaza hibatu in la hibeeyaa banaan, waayo hibadu baycay shabahdaa. Xaggey ka shabahdaa? Waa tamliik naajiz, qofkiibaa cayn la mulkisiinayaa, haddaana la mulkisiinaya. Baycuna de waa sidaas oo kale. Laakiin waxyaabo laga soo reebaya ayaa jira. Waxaa jira waxyaabo la iibin karo, waxyaabo waxaan u jeedaa la iibin karaha laakiin aan la hibeyn karin, waxyaabo la iibin karo aan la hibeyn karin ayaa jira. Waxyaabaha markaa la iibin karo laakiin aan la hibeyn karin waxaa ka mida almawsuuf fi dhima, dee beycu salam baynu ku soo maray, oo shay sifaysan oo qofka dumadiisa saaran oo laga sugaya de wuu iibin karaa, lacagtiina wuu qadiman karaa, soo ma? Lakiin lama hibeyn karo mawsuuf fi dhima. Qofku ma odhan karo waxaan kuu hibeeyey gaadhi sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh oo fii dhimatiya, ma ansaxayso taas. Marka waxyaabaa laga soo reebaya taasi ka mid tahay. Waxaa kaloo itlaaqiisan laga soo reebaya manaaficda. Manaaficda tubaac waa la iibiyaa, dee kirayn la kireeyo shaygii ayaa lagu iibiyaa manfacadii, laakiin laa tuuhab oo hibo laguma magacaabo haddii qofka shayga manfacadiisii la siiyo. Maxaa la odhanayaa? Caariyo ama ibaaxo, waxyaabaha noocaasa baa la odhanaya. Waxyaaba waxaa jira la hibeyn karo oo aan la iibin karin. Waxaa ka mida nawbatu dara, oo gabadha lala qabo habeenkeeda wuu hibeyn karta, laakiin kama iibin karto. Ma odhan karto habeenkaygiiyo kaagaba adiguna adigu ha kuu yimaadee $10,000 ii dhiib, laa yasixu. Waxaa kaloo lamida tusaale ahaan waxyaabaha najaasta ah ee lagu intifaacay, shareecadan oo gasha in lagu intifaacay, sida saliidda najaasta oo kale. Gaas baa najaasowday ama batrool ayaa najaas noqday, dee lama iibin karo ila waa najaasi. Shayga la iibinaya waxaa shardi u ahayd inuu yahay shay daahira, laakiin qof waa loo hibeyn karaa. Marka waxyaabahaasa laga soo reebaya. Wuxu uhi wamaa shayga laa ay laa yajuusu aanu banaanayn beycuhu iibintiisu, wadalika ka majhuulin weeye, waa sida shay aan la garan ahayn, iyo wa maqsuubin shay la dhacay oo qofkan ka maqanba, wa daalin iyo mid lumay, iyo wa aabiqin addoon baxsaday. Falaa ay falaa tajuusu hibatuhu, in la hibeeyaa ma banaana, oo bimacnaa ma ansaxayso, waayo dee wax lama iibin karo, shay majhuula lama iibin karo, shay maqsuubana lama iibin karo, shay lumay lama iibin karo, addoon baxsaday lama iibin karo. Hibada iyo waxaa loo yaqaano baycuna maxay wadaagaan? Tamliik fi lxayaat inay labaduba yihiin, tamliik naajiz wa fi lxayaat, mulkisiin cid wax la mulkisiinayo oo hadda la mulkisiinayo iyadoo uu nool yahayna la mulkisiinayo. Kole waxyaaba laga soo reebaana waa jiraan, waxyaaba majhuulahoo la isu hibeyn karaa waa jiraan. Waxaa isku darsamay tusaale ahaan hadhuudh aada leedahay iyo hadhuudhu saaxiibkaa leeyihi isku nooc ahaa, lama kala sooci karo oo qadarkiisiina midna qadarkiisii aan la garanayn. Marka maxay noqonaysaa inay qaybsadaan uno Dabeetana waxaan la garanahayna kala raacan ay isu hibeeyaan. War wixii ku raacay waa kuu hibeeyey, anna wixii ku raacay waa kuu hibeeyey. Waa shay majhuulo haddana la isu hibeynayo. Waxaa isaguna lamida dee haddii shimbiri isku darsamaan, ninkana shimbiruu lahaa, kana shimbiruu lahaa, waana isu eegyihiin, way isku darsameen, calaamadna uma kala laha. Waxay noqonaysaa marka midna tiradii shimbirihiisa garan maayo. Waxay noqonaysaa marka intay qaybsadaanun in wixii dee kala raacan ay isu hibeeyaan. Marka waxyaabaa noocaasa lidaruura loo soo reebay, iyagoo majhuula waa la isu hibeyn karaa. Waxaa kaloo lamida dadka dhaxlayaasha ahi haddaanay garanahayn mid waliba inta uu leeyahay, dhaxalka uu ku leeyahay. Tusaale ahaan laba inan buu ka tego mid khunho yahay, dee mid waliba intuu leeyahay la garan maayo. Marka way isu hibeyn karaan waxaa majhuulka ah, way isu hibeyn karaan. Waxbuu markaa ka soo reebo, wuxuu ihi ilaa xabatay xintatin, laba midhoo xintaa mooyaane, iyo wanaxwihaa, iyo wixii lamido min almuxaqaraati ah, waxyaabaa dee iska liita. Watajuusu hibatuha qatcan, waa la isu hibeyn karaa. Laba midhoo beriisa dee qofka ama arabakhiya ama hadhuura waad u hibeyn kartaa. Waxaaba laga yaabaa inuu doonayo inuu shini ka dhigto uu beero, laakiin lama iibin karo. Waayo waxaa sidaa u liitaa in maal markaa la weydaa lagu bedeshaa, dee waa nooc safaha, qof wax magarataabuu qofkaasi noqonaya. Laakiin hibadii way ku bannaan tahay, waayo dee hibada maalu ku bedelanayaan jirin, waa tamliik bilaa ciwad. Haddii laba xabadood oo hadhuura bilaash lagugu siiyo dee maxay ku yeelayaan? Lakiin haddaad laba xabadood oo hadhuura lacag siisato, dee xoolahaagii inaad khasaarisay bay noqonaysaa. Labada xabadood oo hadhuurka in la iibiye maxaa loo diiday? Ma daatadoodii laftooda in la iibiye aanay banaanayn? Maya, waa qadarka ay leegyihiin awgii. Hadday intaa ka badnaan lahaayeen midhuhu, dee iibkoodu wuu banaanaan lahaa. Ilaa xabatay xintatin wanaxwiha waa ziyaadaadka Nawawi, ziyaadaadka minhaajka ee muxararka ku ziyaadiyey bay ka mid tahay. Laakiin xasrigan uu waxyaabaha aan la iibin karin laakiin la hibeyn karo uu ku koobay xabatay xintatin iyo wanaxwiha, muxaqaraadka uu ku koobay, waa la bushiyey. Waxyaabo kale ayaa jira oo iibintoodu aanay banaanayn laakiin la hibeyn karo. Waxyaabahaas waxaa ka mid a jild ludxiyati wa laxmiha, haraggii neefka udxiyada iyo hilibkiisii lama iibin karo, laakiin de waa la sadaqadaysan karaa. Sadaqaduna waa nooc hibada ka mid a. Waxaa la mida jild lmeytati qabla dibaaq, neefkii baktiye haraggiisa intaan la magdin lama iibin karo, ila waa najaasa, lakiin waa la hibeyn karaa. Waxaa kaloo kamida, horeba waynu sheegnay, adduhnu najis, saliiddii ama subagii ama shidaalkii najaasta ah lama iibin karo, laakiin waa la hibeyn karaa. Waxaa lamida ayga, lama iibin karo, laakiin waa la hibeyn karaa, waa la isu hibeyn karaa. Waxaa kaloo lamida xaqu taxajur, hadduu qofku meel calaamadsado, meesha xaqu taxajur, xaqa calaamadsashadunbuu leeyahy, dee muu mulkiin. Calaamadsasho meesha la calaamadsaday laguma mulkiyo. Marka xaqu taxajurka lama iibin karo. Qofku ma odhan karo meesha waan calaamadsaday iga iibso, oo adigu xaqu taxajurkeeda yeelo. Qof ay u calaamadsantao dada kale ka xiga adigu noqo ma odhan karo. Laakiin xaqu taxajurka wuu hibeyn karaa. Wuxuu odhan karaa meeshaas inay calaamadsantahayo ma mulkiin, oo dee calaamad qura laguma mulkiyo saynu hore u soo aragnay, laakiin dee dadka kalean ka xiga maadaama ay calaamadsantahay, markaa waan kuu hibeeyey xaqu taxajurkii, way ansaxaysaa. Wahibatu deyni buu uhi, deyntii hibeynteeda lilmadiini, kii deynta lagu lahaa loo hibeeya, ibraaun ka dayn weeye, waa saamaxaad. Waligayrihi, cid aan iska lagu leeya aan ahayn deyntii in loo hibeeya, baailatun, waa hibe baaila fi lasaxi. Qof baad markaa deyn ku leedahay, waxaad tidhi waar 100kii dollaran kugu lahaa waan kuu hibeeyey, ama dee raashinbaabaad ku lahayd, 100kii saace xintada aan kugu lahaa waan kuu hibeeyey baa tii. Taasi ibraa un bay noqonaysaa, inaad ka saamaxday deyntii ayay noqonaysaa. Marka uma baahanayso dee shuruuddii hibada, qabuul iyo waxaa u baahan mayso, oo inuu idhaahdo waan aqbalay inaad iga daysay u baahan mayso. Oo walihaada qof dhintay waxba looma hibeyn karo.
Waayo ahlu litamliik ma mid wax la mulkisiin kara ma waxba mulki karo, laakiin deyntii lagu lahaa waa laga dhaafi karaa, waayo hibe maahay, waa maxay? Waa ibraa, waa ka deyn. Marka wahibatu deyni lilmadini ibraaun xagga macnaha la eegay. Haddii xagga lafdiga la eego, dee wixii waa hibo, hibe aanan sixin inay noqotuun bay ayay ahaanaysaa. Ile waan kaa daayey mu odhan, waan kuu hibeeyey bu uhi, soo ma? Dee hibena wixii maaha, markaa ma ansaxayso haddii xagga lafdiga la eego. Lakin xaggee la eege? Xagga macnaha la eegay. Cuquuddana ma lafdigaa loo eega mise macnaha? Waa inagii nidhi khilaaf baa ku jira. Shaaficiyaduna daabit go-aan ma laha, mararka qaarkoodna lafdigay raacaan, mararka qaarkoodna macnahay eegaan. Marka halkan oo kale waxay ka mid tahay meelaha eegeen macnaha, oo markuu yidhi deyntan kugu lahaa baan kuu hibeeyey, macnuhu de waan kaa daayey un weeye, ila waxmuu siine, lafdigiina waa hibo, marka macnihii bay raaceen. Qofkii deynta uu ku lahaa midaan ahayn buu u hibeeyey, ma ansaxaysa hibadaasi, leanna waa gayru maqduurin calaa tasliimihi, cid kalaa buu ku leeyahayo hadda awood uma laha kan uu hibeeyey inuu ku wareejiyo. Sida aan markaa iibkii aan u ansaxayn deynta qof kale in laga iibiya aanay u ansaxayn, qofka lagu leeyahy qof aana in laga iibiya aanay u ansaxayn, deynta qofka lagu leeyahy qof aan ahayn looma hibeyn karo. Halkan masaaisha ay ka farciyaan shuraaxdu waxaa ka mida, hadduu qofku qof faqiira deyn ku leeyahay, ma u niyoon karaa sekadii? Ma odhan karaa deyntii aan kugu lahaa ayaan seke kuu siiyey? La, ma ansaxayso. Waayo deynta qofka lagu leeyahay haddii laga daayo waxba lama siine, waxbaa laga saamaxay. Dee sekadiina waxaa la rabaa inay iitaan noqoto, qofka wax la siinayo inay noqoto oo la mulki siinayo. Walaa yumlaku lama mulkiyayo mawhuubun shay la hibeeyey ilaa biqabdin, la wareegis lala wareego mooyaane wax kale laguma mulkiyayo. Qabdigaasi oo waliba biidni lwaahibi, ka hibeeye idankiisa ku xaasilay. Waxaa loo yaqaano hibadu qabla alqabdi wa caqdi jaa-iza, intaanu qofku wixii loo hibeeyey aanu la wareegin. Qabdiguna hadduu shaygu manquul yahay, dee wixii kitaab ilbeyc markaynu maraynay uu ku xaasili jiray buu ku xaasilaya, hadduu hayru manquul yahin wuxuu ku xaasili jiray buu ku xaasilaya. Marka qabla alqabdi waa caqdun jaa-is oo uu ka noqon karaa qofkii. Bacda alqabdi, markuu qofkii loo hibeeyey la wareego dabadeedna, waa caqdun laazimun, waa caqdi laazima weeye. Markaa qofkii ma mulkiyayo ilaa bilqabdi, ilaa inuu shaygii guddoomu la wareego mooyaane, weliba iyadoo u idmay kii u hibeeyey. Haddii waxa weeyaan kii u hibeeyey isagoon u idmin shaygii uu iska qaato, ma mulkiyayo, bal daamin buu noqonaya. Shaygaasi hadduu baabao, sababtu doonayaba ha u baaba'e, sidii khaasibkii, sidii qofkii dhacay oo kale u noqonayaayo, waa laga magdhabaya. Waana sida ka sugnaatay saxaabada. Abubakar radia allahu canhu waxaa ka ansaxday timir uu u hibeeyey Caaisha radia allahu canha qabla mowtihi inuu kaga noqday. Haddii bimujarad alcaqdi lagu mulkiye shayga laysu hibeeyena, kaga noqoshadaasi may ansaxdeen, macnaheedu weli may mulkiyin weeyi. Isagaaba sheegay oo yihi haddaad goosan lahayd oad qaadan lahayd sidaasaad ku yeelan lahayd, laakiin hadda waa maal waarith oo waa xoolo laga dhexlaya, ogow, walaalahaana way kula leeyihin, mar haddaanad weli la wareegin, macnaa hibadii waan ka noqday weyi. Marka waxay la mid tahay cuquud lirfaaq oo dhan baa sidan ah, oo cuquud lirfaaq waxaa bilqabdi un bay laazim ku noqotaa. Biidni waahibna waxaa looga qiyaas qaatay waxaa loo yaqaanay rahanka, oo qofku shaygii markaa marhuunka ahaa heshiis in rahan lagu galay oo qura yacanaa kulama wareegi karo, waa inuu u idmo raahinkii udhahdo la wareeg. Falow maata hadduu dhinto axadun waa midkood bayna alhibati waalqabdi, hibeynta iyo la wareegista inta udhaxaysa, uu u hibeeyey laakiin weli lama wareegin, midkood baa dhintay. Qaama waa gelaya waarihu kaa dhintay kii dhaxalkiisa lahaa maqaamahu buu gelaya. Oo ha haddii waahibkii uu dhintay Waaridkiisa maqaamkiisii gelayo, hibeyntaa uu ka noqon karaa, ila weli lama qabdine. Haddii almawhuubu lahu uu dhintayna, kii wax loo hibeeyeyna, kii dhaxalkiisa lahaabaa meesha gelaya oo wuu qabdin karaa shaygu, wuu guddoomi karaa. Wuxuu ku guddoomi karaa biidni alwaahib aw warahatihi, kii wax hibeeyey inuu u idmo ama kuwii dhaxalkiisa lahaa ay u idmaan. Marka halkan su-aal baa la isweydiin karaa. Waxaa la odhan karaa waxaa loo yaqaano hibadu qabla alqabdi waa caqdi jaa-isa, soo maynaan odhan, oo laga noqon karo? Cuquudda jaa-iskaina waxaynu hore usoo maray annaha tanfasikhu bimowti axad alcaaqideyn. Caqdigu mar hadduu jaa-isba yahay, labadii heshiiska galay midkood hadduu dhinto uu fasakhmayey, soo ma? Dee caqdigan jaa-iska waa maxay haddana sii shaqaynaya iyadoo kuwii galay midkood uu dhintay ama labadiiba ay dhinteen oo qofkii dhexlayay meeshiisii uu gelayo? Waxaa la leeyahay hibadu waa caqdi jaa-iza, nacam, waalcuquud aljaa'izatu tanfasikhu bimowti axad alcaaqideyn aw bimowtihima. Laakiin cuquudda jaa-iska ah ayaa laba nooca: caqdun jaa-izun ya-uulu ila luzuum, caqdi bilowgiisa jaa-iza, labada daraf bay xaq u leeyihin inay ka noqdaan, laakiin halkuu ku dambeynaya ay tahay inuu laazim noqdo. Oo inaga nidhi dee hibadu bacda alqabdi maxay noqonaysaa? Laazim bay noqonaysa. Marka waa aayilatu liluzuum. Marka in xagga aakhirka ay luzuum ku dhammaanaysaa laga eegay. Mar hadday tahay aayila liluzuum oo markaa qabdigu uu dhaco laazim ay noqonayso, waxaa la siiyey xukumka cuquuddii laazimka marka horeba ahayd, oo labadii wada galay hadday dhintaan ama midkood dhinto waa laga dhaxlayaa caqdigaas, warasadiisi baa ka dhaxlaya. Oo baycii bay la mid tahay, oo baycu fii muddati alkhiyaar, labada qof waxbay kala iibsadeen, inta waktigii khiyaarka lagu jiro mid waliba uu ikhtiyaarka u lahaa iibka inuu ka noqdo, tusaalahaan inta aanay kala tegin, caqdiga weli waa jaa-is, soo ma? Ya ayib, haddii la midkood uu dhinto ma fasakhmayaa bayci? Ma fasakhmayo, saasuu laazim ku noqonaya. Jaa-is ha ahaada xaaladda, laakiin haluu ku dambeeya waa maxay? Luzuum buu ku dambeeya. Marka hibaduna waa sidaas oo kale, waa caqdi jaa-isa, laakiin waxay ku dambaysaa inay noqoto laazima bacda alqabdi bay laazim noqota. Marka ku fasakhmi mayso bimowti alcaaqideyni aw bimowti axadihima. Wa qiila waxaa la yidhi yanfasikhu alcaqdu, caqdigu uu fasakhmaya. Waqiilkani muxuu ku dhisay? Inay tahay caqdi jaa-isa. Cuquudda jaa-iskaina dee haddii uu dhinto labadii wada galay midkood ama labadu ay dhintaan way fasakhantaa, sida shirkadii iyo wakaaladii. Iyo muctamadku wuxuu leeyahay cuquudda jaa-iska ah iyo hibada farqi baa udhexeeya. Farqi waa kii hore aynu u sheegnay, waxaa loo yaqaano asharika iyo alwakaala oo kale waa caqdi jaa-isa oo laa ya-uulu ila luzuum, marna laazim ma noqoto shirkaddu, marna laazim noqoto, iyo wakaaladda iyo marna laazim ma noqoto. Laakiin hibadu bilow ahaan jaa-is ha noqotee, maxay ku dambaysaa? Akhirka ay ka noqotaa marka shaygii la kala guddoomo laazim. Marka taasay kaga duwan tahay cuquudan jaa-iska ah oo lagama qiyaas qaadan karo. Mawdkii marka waxaa lamida junuunkii, waalidii iyo iqmaagii, iyagana khilaafkaa gelaya. Wayusanu waxaa loo suneeyaa lilwaalidi, waalidkii waxaa loo suneeyaa. Waalidka halkan alaslu baa looga jeeda, aabbihii, hooyadii, awowgii, ayeydii, kuwii fogaa, kuwii dhowaa, wuxuu bay soo gelayaan, qofka ciddii asal u ahayd. Alcadlu baa loo suneeyaa, cadaalad samayn, fii caطiyati awlaadi, awlaaddiisa wuxuu samaynaya ku cadaalad sameeyo. Bian yusawi oo yaxsul wuxuu ku xaasilaya alcadlu bian yusawiya inuu simo bayna dakari labkii iyo waluntha dhadigii ee min awlaadih tafiirtiisa ka mid ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi ka qismati lirthi weeye, dhaxalka qaybintiisoo kale, oo labkiiyo dhadiga inuu simo cadligii maahee, waa inuu labka laba qori siiyo hadduu wuxuu hibeynayo, dhadigana uu siiyo hal qori, oo lidakari mithlu xadi lunhayeyni waa inuu ku shaqeeyo. Marka waalidka aabbihii hooyadii, usuushii kalena waa la mid saynu sheegnay. Waxaa loo suneeyaa buu yihi awlaaddiisa hadduu wax siinayo baahidiisa ay ka siman yihin, wixii aanay baahidiisa ka sinayni ma soo gelayo isaga, qaar baa la siin kara iyadoo kuwa kale aan la siin, baahidaa loo eegi karaa taas. Lakiin waxaa loo jeedaa wixii baahidiisa ay ka siman yihiin.
Waxaa sunno ah si siman inuu u siiyo lab iyo dhadigba oo aanu qaar ku gooni yeelin. Sababta arrintaa loo suneeyey waa maxay? Lianna khilaafa dalika yufdi ila alcuquuq wataxaasud. Iyagoo wixii si isku mida ugu baahan hadduu u kala badiyo, arrintaas waxay keenaysaa dee kii loo yareeyey inuu waalid caasi noqdo. Aniga ima jecelo oo dan igama laha oo kuwaasuu siiya, anigana waxba ima siiya, ama iyagu u badiya ana uu ii yareeya. Iyaga dhexoodu inay isxaasidaan, idhahdaan kaasuu odaygu jecel ama islaamtu jecesha, waa kuwaa wax siinaya annagana aana siinayn, ama waa kuwaa u badinaya, deetana kii inay xaasidaan. Marka taas iyadoo laga hortegay waxay dhahdeen waa sunne. Marka in loo kala badiyaana iyagoo baahidii isku mid ka ah waa makruuh, sida Raafici iyo musanifkuba ay jazmiyeen, waa arrin makruuha. Waana sida akharu ahlicilmi ay ku tegeen, oo Malik iyo Abu Xaniifiya saas ku tegeen, akthar alculamaa, inaanay waajib ahayn awlaadda wixii la siinayo in laga sima ee sunno un ay tahay, bimacnaa dembaabi maayo hadduu u kala badiyo, sidii fiicnayd ayuunbu khilaafay. Waaye oo maxaa u daliila arrintaa? Waxaa u daliila waxay yidhahdeen saxaabo badan baa caruurtooda u kala badiyey. Abubakar de waa kii Caaisha 20 wasaqan oo timira gooni u siiyey. Ishkaal baa lagu soo horreyey, waxa lagu ui waxaa dhici karta inay kuwa kale raalli ku ahaayeen. Cumar laftiisu inankiisii Caasim buu siiyey waxaanu carruurtiisa kala siin. Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdillaahi ibni Cumar, bacda awlaadihi buu wax gooni u siiyey. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yihi Nucmaan ibnu Bashiir abihi Bashiir, ashhid calaa hada gayri, arrinkaa cid kale markhaati uga dhig. De cid kale markhaati uga dhig macnahedu waxa waa wax banaan mar hadduu nebigu ogolaaday in cid markhaati looga dhigo. Hadduu xaaraan yahay nebigu umuu fasaxeen inuu cid kale markhaati uga dhigo, saasay yidhaahdeen. Ahlucilmi badan ayaa ku tegey wixii awlaaddiisu ay baahidiisa ka siman yihiin siintiisa inuu ka simaa inay waajib tahay. Taabiciintii qaar badan oo kamida, Taawus iyo Curwa iyo Mujaahid iyo aimadii la yaqaanay, Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Thawri iyo Bukhaari iyo alimaamu Axmed iyo kadalika Ibnu Xibaan oo shaaficiyada kamida, saasay ku tegeen. Waxaanay daliishadeen inuu nebigu yihi laa tushhidnii calaa jawr, war aniga dulmi markhaati ha iga dhigin. Marka arrinka uu nebigu dulmi ku magacaabay siduu u noqon karaa arrin banaan? Nebigii baaba dulmi ku sheegayo jawre. Iyo laa ashhadu ilaa calaa xaqin, war anigu xaq un baan markhaati ka noqdaa. Macnaheedu waa maxay? Waxaanad markhaatiga iga dhigayso inaad inankaaga wax siiso aanad caruurtaada kala siin waa baadilo, baadilo markhaati ka noqon maayo. Ta kale nebigu alayh salatu salam wuxu uhi ittaqu llah wacdiluu bayna awlaadikum. Cadaaladdaana riwaayad kalaa fasiray, riwaayadda Axmed iyo Nasaa-i ay wariyeen, sawi baynahum, sin buu uhi nebigu alayh salatu wasalaam. Waana ta u daliila hablaha iyo inamada in laga simayo. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay sida qiilkan fi shaaficiyaba uu leeyahy oo ah maya, siduu Ilaahay u qeybiyey si ka cadaaladsani ma jirto. Qabla almowt iyo bacda almowtna farqi uma dhexeeyo. Mar haddii marka uu dhintay Ilaahay uhi lidakari mithlu xadi lunhayeyn, markuu nool yahayna waa sidaa. Lakin dee riwaayaadkan ayaa masalada si gaara uga hadlaya, odhanaya sawi baynahum, sin awlaadaada si siman u sii. Marka wallahu aclam, sida daahirka waa inay waajib tahay wuxuu awlaaddiisa siinaya inuu ka simo mar hadday si isku mida ugu baahan yihiin. Jumhuurtu taawiilka xadiidka, taawiilaadka xadiidka saareena Ibnu Xajar Fatxulbaariga ayuu kaga jawaabay. Tan ay leeyihiin nebigu wuxuu yihi ashhid calaa hada gayrina, maaha min baabi ihbaati hada alamr, nebigu arrinkan inuu sugayo taqriirinayo maaha, waa min baabi tawbiikh, waa canaan. Bal waxad aniga markhaati war waxaa oradoo cid kale markhaati uga dhig. Inaguba inaga nidhaahna dee af Soomaaligeena waxaa oradoo cid kale ula tag. Maaha macnaheedu waa wax fiican oo la samayn karo. Macnaheedu waa maxay? Qofkaa la canaananaya wax khaldan inuu ku hadlay ama inuu sameeye uu doonayo loo muujinaya. Wuxuu uhi walilaabi aabihi waxaa u banaan arujuucu noqosho fii hibati waladi, ilmihiisa wuxuu u hibeeyey uu ku noqdo. Wakada sidaas oo kale Lisaa'iri lusuuli, asaladii kalena waa u bannaan tahay waxay tafiirtooda u hibeeyeen inay ku noqdaan cala almashhuuri, qowlka mashhuurka marka la raaco. Waayo dee asalada kalena aabbahay la mid yihiin, waxyaaba badan bay kala mid, xagga xurmaday kala mid yihiin, ixtiraamkay kala mid yihiin, xoreyntay kala mid yihiinoo dee aabbaha iyo awowgaa ama aabbaha iyo hooyadaa haddii iyagoo addooma aada mulkido way kaa xoroobayaan. Nafaqaday kala mid yihiin, sida aabbaha biilkiisa uu kugu waajibayo ayuu hooyadaana kugu waajibaya, awowgaa iyo kuwaas. Xagga suquud lqisaas bay kala mid yihiinoo haddii awowgaa uu ku dilo dee lagu qisaasi maayo, aabbahaaba maruu ku dilo saa lagu qisaasayn, hooyadii baa lamida, ayeydii baa lamida. Marka usuushoo dhan ayaa arrintan waxa weeyaan ka sugan, ayaa ka siman. Waxaa la isweydiin karaa marka maxaa xadiid baa dee horta sidan tusiyey inuu waalidku wuxuu ilmihiisa u hibeeye uu ku noqon karo. Walaa yaxilu lirajuli an yuctiya caطiyata aw yahaba hibata fayarjica fiiha ila alwaalida fima yucطi waladahu. Nasaa-i baa wariye, Tirmidiy. Qof uma banaano inuu qof wax siiyo ama uu hibeeyo deetana uu ku noqdo. Waalidku wuxuu ilmihiisa u hibeeyey mooyaane, macnaa isagu waa kaga noqon karaa. Oo maxaa waalidkii dadka kale waxaa looga duway? Waalidku ilmihiisa waa u naxariistaa, inuu ilmihiisa dhibaataynayana laguma tuhumayo. Waalidku cidda qure uu jecelaya inay ka sareeyaan waa awlaaddiisa. Waalidku wuxuu diyaaru yahay inuu ilmihiisu wax cuno, isaguna u gaajoodo, soo ma? Marka tuhmad la tuhmaya ayaan jirin. In wixii uu siiye uu kaga noqdo, kolley waxbaa keenay, maslaxad iyo dantu inay sidaa ku jirto inuu u arkay ayay u badan tahay, sida khaalibkaba sidaas. Sadaqada iyada kagama noqon karo, oo iyada thawaab alaakhira baa looga jeedaa, thawaab alaakhirana ilahay baa ballan qaaday. Wa shartu rujuucihi buu yihi haddaba waalidku waladkiisa wuxuu u hibeeyey inuu ku noqdo, waxa u shardiga ahi baqaaulmawhuubi weeye, waa wixii uu hibeeyey inuu baaqi yahay fii saltanati lmuttahibi, kii hibe ahaan u qaatee hibe ahaan loo siiyey maamulkiisa waa inuu weli ku baaqi yahay. De milkigiisa lama odhan, waxaa dhici karta isagoo milkigiisa baaqi ku ah haddana inaan lagaga noqon karin. Oo tusaale ahaan addoon baad u hibeysay, addoonkiibaa dabeetana raqabadiisa arshi uu ku tacalluqay, dee addoonkii adigaa leh, laakiin saltanadaadi uu ka baxo kuma tasarufi kartid, ila addoonkaas wuxuu u xidhanyay, wuxuu geystay qoontu geystay, marka kaasoo kale kagama noqon karo isagoo milkigiisi ku jira, waayo saldanadiisi baan ku jirin. Amaba se waxbaad u hibeysay, kii aad waxu hibeysay ee ilmahaaga ahaa ayaa muflis noqday oo kacay, deetana qaadigiibaa xajriyo xayiraad ka saaray xoolihiisii, isagaa la dee xoolahan, laakiin kuma tasarufi karo, maamulkiisii hadda weli baaqi kuma aha, markaa kagama noqon kartid. Walihada buu uhi baqaa lmawhuubi fi saltanati almutahim, muu odhan fii milki lmutahim. Waxaa dhici karta in shaygii oo milkigiisa ku jiro uu leeyahy in maamulkiisii uu ka hoos baxay, sida tusaalayaasha aynu sheegnay. Fayamtanicu waa yahay mamnuuc buu noqonaya rujuucaasi, noqoshadaasi, bibeyci bisababi beyci iibintuu iibiye awgeed, iyo waqfi waqfintuu waqfiyey. Oo shaygaad u hibeysay ilmahaagu hadduu iibiyey de kuma noqon kartid, waayo maamulkiisiiba uu ka baxay shaygaas, ciddii iibsatay baa dee maamulanaysa. Hadduu waqfiyeyna sidaas oo kale, wax khilaafina taa kuma jiro, waayo shaaricu waalidka wuxuu u sugay waladkiisa wuxuu u hibeeyey inuu ku noqdo cayntii inuu kaga noqdo u sugay shayguu hibeeyey laftiisii, shaygiina hadda kagama noqon karo shaygii cid kale u ka iibiyo leh ama uu waqfiyeyba. Lamana odhan karo ha u magdhabo oo bedelkiisa ha siiyo, waayo dee marka hore uu u hibeeye shay wuxuu kaga bedelanayo bedelkiisa uu yeelanayo ma ahayn. Laa birahnihi buu yihi, rahmista uu rahmo noqoshadii waalidka mamnuuc kaga noqon mayso. Wahibatihi hibeynta uu hibeeyena, waladka uu hibeeyey wuxuu waalidku u hibeeyey ku noqoshadii waalidka mamnuuc ka dhigi mayso qabla alqabdi inta aan la guddoomin shaygii. Wa tacliiqi cidqihi, Ay laa bitacliiqi cidqihi, xoreyntiisa calliqista uu calliqay ku noqoshadii mamnuuc ku noqon mayso. Wa taswiijiha, guurinta addoontii uu waalidka u hibeeyey uu nin u guuriyey, ku noqoshada addoontaa waalidku uu ku noqdaa mamnuuc ku noqon mayso. Wa ziraacatiha, dhulkii uu hibeeyey beerista uu beerayna ku noqoshadii mamnuuc ku noqon mayso. Wakada alijaaratu, kirayntu kireeyeyna waa sidaasoo kale, oo gurigu waalidku u hibeeyey hadduu dad ka kireeyey 10 sannadood waalidka waa kaga noqon karaa, lakiin 10-kaas sannadood umaanu manfacadii yeelanayn. Cala lmadhabi, madhabku siduu yahay marka lagu socdo. Macnaa shaygii waalidku ilmihiisa u hibeeyey hadduu iibiyo waalidkii kagama noqon karo, waayo xaq cid kalaa ku tacalluqay oo ah ciddaasi iibsatay. Waxaa la mid ah hadduu waqfiyo, xaqa ciddii loo waqfiyey baa ku tacalluqay. Waxaa la mid ah hadduu xoreeyo, addoon buu waalidku u hibeeyey ilmihii, waladkii baa xoreeyey, dee kuma noqon karo, ile qofkii addoonnimo dib ugu noqon maaye. Ama heshiiska kitaabada la idhaha buu la galay, kuma noqon karo. Ama addoontiibuu ka ilmo dhashaday oo mulwalad bay noqotay, kagama noqon karo. Laakiin wuu rahmay, wuu kaga noqon karaa, oo shaygii wuu rahmanaanayaa ilaa uu bixinayo deyntii loo rahmay, laakiin xagga lahaanshihiisa waxaa iskale waalidkii ku noqday. Sidaasoo kale cid buu u hibeeyey, laakiin ciddaasi weli lamay wareegin, weli dee hibadaasi laazimay noqon, waa mid laga noqon kara soo ma, waalidka waa kaga noqon karaa. Wuxuu odhan karaa hibadiina waxba kama jiraan mar haddaanu qofkii weli guddooman, waan kaala noqday. Wuxuu yidhi haddaan dhinto addoonkaasi waa xor, oo dee mudaber buu ka dhigay waladkii loo hibeeyey, waalidku wuu kaga noqon karaa, waayo isagaaba ka noqon kara dee cidqiga noocaasa soo ma, oo addoonkii iibin karaa. Addoontii uu waalidkii u hibeeyey buu nin u guuriyey, iyadoo nin uu qabo waalidkii wuu kaga noqon karaa, dee guurkii fasakhmi maayo oo ninkaasi xaaskiisay ahaanaysa, lakiin addoonta waalidkii baa yeelanaya markuu waladku ka lahaa. Dhulkii loo hibeeyey buu ayuu waladkii beeray, inuu beeray diidi mayso inuu waalidku kaga noqon karo. Wuu kireeyey, waa la mid iyaduna. Walow zaala, hadduu suulo milku lahaanshihiisi, waladka lahaanshihiisii baa ka suulay shaygii waalidkii u hibeeyey, wacaada haddana uu soo noqdo dib uu yeesho, lam yarjic kuma noqon karo fil asaxi. Oo gaadhi buu waalidkii waladkiisii siiyey, gaadhigii buu iibiyey, milkigiisi wuu suulay soo ma, haddana dib buu iibsaday, milkigiisii buu kusoo noqday, ama dib baa loogu hibeeyey ama lagu sadaqadaystay, waalid kagama noqon karo. Waayo mar labaadka dee xagga aabbaha kagamu iman, xagga aabbaha kamu milkiyin soo ma, isagaa iibsaday ama cid kale dee ayaa siisay. Waxay la mid tahay hadduu aabbuhu ilmihiisa siiyo lacag daraahim oo lacagtii uu ku soo iibsado alaab, alaabtii kagama noqon karo, waayo isagu daraahim buu mulki siiyey. Walow zaada buu ihi hadduu ziyaado shaygu waalidku waladkiisa u hibeeyey, rajaca waa noqonayaa waalidkii fiihi shaygii buu ku noqonayaa biziyaadati ay maca ziyaadati iyo ziyaadadiisa ay la socoto, ziyaadada almutasilati ay la xidhiidhsanayd, lalmunfasilati tii ka socnayd ee ka go'nayd maya. Waalid baa wuxuu hibeeyey waladkiisi, intuu waladku shaygii haystay ayaa shaygii ziyaada kusoo biirtay. Ziyaadadaasi laba nooc bay noqonaysa, inay noqoto ziyaada mutasila, sida inuu cilmi bartay ama inuu neefkii shishlaaday oo uu naaxay. Ziyaadadaasi hadduu shaygii la noqdo iyaduna way raacaysa, waladkii loo qiimeyn maayo. Alziyaadatu lmutasilatu tatbacu lasla, asalkay raacda. Ziyaadada nooca labaad waa ziyaada munfasila, oo tusaalahaan addoon buu u hibeeyey, addoonkii baa shaqeeyey, lacag buu soo saaray. Ma gaari u hibeeyey, gaadhigii baa shaqeeyey o lacag buu soo saaray. Amaba se neef xoolaa buu u hibeeyeyo, neefkii xoolaha xoolo kaluu sii dhaldhalay, kii uu hibeeyey buu ku noqon karaa, ziyaadada iyada kuma noqon karo, waayo ziyaadadaasi waxay timi iyadoo shayga uu waladku leeyahay, marka isagaa mulkiyey goonidiisa u leh, xadathat calaa milki lmutahim.
Wayaxsulu waa xaasilaya arujuucu noqoshada waalidku uu ku noqdo wixii uu waladkiisa u hibeeyey, birajactu, biqowli udhahda rajactu, waan ku noqday, fii ma wahabtu, wixii aan ku hibeeyey, aw istarjactuhu, ama waan soo ceshaday, aw radadtuhu, waa la mid, ama waan celiyey ilaa milkii, lahaanshaygan dib ugu celiyey, aw naqadtu lhibata, ama hibadii aan ku hibeeyey waan buriyey. Ereyada noocaasa oo shaygii qof buu milkigiisa galay, soo ma? Waa in la helo hadal uu milkigiisa kaga baxo, wax cad oo milkigiisa uu kaga baxo, lahaanshihiisa uu kaga baxo, waa in la helo. Laa bibeycihi, iibinta uu waalidku iibiyo shaygii rujuuci ku xaasili maayo, oo isagoon odhanba waan shaygii waan la noqday aan kuu hibeeyey inanow ama inanay, ayuunbuu iibiyey, lafdiba isagoon la iman, rujuuc noqon maayo kaasi. Wa waqfiyo, waqfinta uu waqfiyo, iyo wahibati, hibeynta uu cid kale u hibeeyey, wa ictaaqi iyo xoreynta uu xoreeyey addoonkii, wa waihaa iyo galmada uu addoontu u hibeeyey inankiisa u galmoodo fil asaxi. Markaa khilaafku shantanba uu noqonaya: beyca iyo waqfiga, hibada, ictaaqa iyo waiga, shantanba uu noqonaya. Oo shaygan qofkii loo hibeeyey oo waladka ayaa yeeshay, marka laa yakhruju can milkihi ila bisariixi rujuuc, wax si cad u tusinaya inuu kaga noqday mooyaane wax kale milkigiisa kaga bixi maayo. Oo iibintuu iibiyo waalidkii iyo hibeyntuu hibeeyey, waqfintuu waqfiyey iyo kuwa lamidka oo dhan milkigiisa kaga bixi maayo. Walaa rujuuca buu ihi, noqosho shaygii la hibeeyey lagu noqdaa ligayri lusuuli uma sugnaan, asaladii dadkii laga soo jeeday ee cidda wax loo hibeeyey ay ka soo jeedeen cid aan ahayn, oo cidda qura ee shareecadu ogoshahay waxay hibeeyeen oo cid ay siiyeen inay ku noqdaan waa waalidkii waladkiisa wuxuu hibeeyey. Waalidku ka dhow ha noqdo ama ka fog ha noqdo, waa isku mid. Lakin dadkii kale looma ogolo. Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqi uma yacuudu fii qayih. Qofka wuxuu cid siiye uu u hibeeyey ku noqdaa, yaani bacda alqabdi baa loo jeedaa, markuu qofkii la wareego dabadeed wuxuu ka dhigaya ay matagay, deetana matagiisii dib u cunay. Laysa lana mathalu saw buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Fii hibatin, hibo, hibadaasoo muqayadatin lagu qayday binafyi thawaab, inaan qofka looga abaalgudahayn. Oo hibadu noocyay leedahay. Hibo qofku uhi waxa waan kuu hibeeyey, waxaase shardiya inaad waxaa isiiso, waa hibatun oo daatu thawaabo, taasi iyadu xukm lbayc bay leedahay, axkaamtii iibka yeelanaysa. Nooca labaad waa hibe lagu qayday inaan abaalgud aanay lahayn, waxaasaan kuu hibeeyey bishardi inaanad iiga abaalgudin, ama wuxu uhi war waxaa ii hibee bishardi inaanad abaalgud iga sugin, waa aqbalay buu ihi. Nooca saddexaad waa hiba mutlaqa, waxaasaan kuu hibeeyey buu ihi, in wax loogu in loo abaalguday inaan loo abaalgudin midnaba kuma qaydin oo ma shardin. Marka hibadu hadday tahay midaan lagu qaydin nafyu thawaab, waalid cid aan ahayni kuma noqon karto. Maxaa hadhay? Haddii waxa weeyaan lagu qaydo bishardi thawaabna, iyadu maxay yeelanaysaa? Axkaamtii bayca. Gurigaygaan ku hibeeye bishardi beertaada inaad ii hibayso, waan aqbalay buuri. Waxay ka dhigan tahay inuu beertiisa iibsado, gurigiisa uu ku iibsaday, axkaamtii iibkay taasi yeelanaysa. Maxaa hadhay? Tii mutlaqa ahayd ee abaalgud aan loo shardin, abaalgud la'aanna aan loo shardin, tiina waa tan. Wamataa wahaba buu ihi, markuu wax hibeeyo mutlaqan isagoon ku qaydin in looga abaalgudaa, isagoon shardisan inaan looga abaalgudinna iyadoon la shardin, labada midnaba looma shardin, falaa thawaaba, wax abaalgudi ay laa ciwada, wax bedeli oo hibadaa loogu bedelaa, lahu isaga uma sugnaan. In wahaba hadduu u hibeeyo liduunihi, cid adduunye ahaan ka darajo hooseysa. Qofkii shay cid buu ku uri waxaas waan kuu hibeeyey, muu odrhan bishardi inaad waxa ay siiso. Kan kalena muu odrhan waxaan ku aqbalay bishardi inaanad waxba iga sugin, bedel aanad iga sugin, ciwad ama abaalgud inaanad iga sugin. Waa mulaq, waa hiba mulaqa. Waxaa la eegayaa cidduu u hibeeyey Hibadaa mutlaqaa waa noocee? Haddii ay tahay cid ka darajo hooseysa xagga adduunye ahaan, tusaale ahaan isagu waa madax, kan uu hibeeyena oo dadkaa madaxda loo yahay buu ka mid yahy, isagu waa hani, kan uu hibeeyena waa faqiir. Mar hadday hiba mutlaqa tahay wax abaalguda yeelan maayo. Falaa thawaaba in wahaba liduunihi, bimacnaa kumana noqon karo, waa bilaa khilaaf. Wakada sidaasoo kale weeyaan xukumku liaclaa minhu, mid ka sareeya hadduu u hibeeyo fi ladhari, ninkii madaxda ahaa buu u hibeeyey, ama isagoo faqiira mid hani wuxuu hibeeyey hiba mutlaqa, iyaduna thawaab ma leh sida adharkaa. Waa isku xukum, laakiin ta hore waa bilaa khilaaf, tan labaad iyo ta saddexaad soo socotana khilaaf baa ku jira. Walinadiirihi hiba mutlaqa buu u hibeeyey miday siman yihin oo xagga adduunyada ay ka siman yihiin cala lmadhabi. Wakada in wahaba linadiirihi weeyi, mid la siman hadduu u hibeeyena waa saas oo kale, oo abaalgud ma laha cala lmadhabi, waayo wuxuu uga qasdiyayaa un dee in saaxiibtinimadoodii iyo waxaasi inay sii xoogeystaan unbuu uga qasdinaya. Marka labadan khilaafku uu ku jiro, khilaafku muxuu ku binaysan yahi? Wakada liaclaa minhu fi ladhari markuu yidhi faqiir baa hani u hibeeyey, waxay leeyihin caadada waxay keensanaysaa qofka faqiirka ahi mid haniga markuu wax siinayo inuu abaalgud weyn ka sugayo, uu ku xodxodanaya hibadan, saasuu leeyahay muqaabil adharku, caadada keensanaysa buu leeyahy. Wakadalika mid la siman markuu hibeeyena saasoo kale leeyihin. Fain wajaba fahuwa qiimat lmawhuubi fi lasaxi. Fain wajaba hadduu waajibo athawaabu, abaalgud hadduu ka waajibo hibadii, fa huwa thawaabka iyo abaalgudkaasi qiimat lmawhuubi weeye, shayga loo hibeeyey qofka qiimihiisa fi lasaxi. Oo qofkani qofkan waxbuu u hibeeyey, waxaanu shardistay maxay? Inuu abaalgud siiyo. Wahabtu laka sayaarati bishar alihaabati aw bishar thawaab, gaadhigaygaan kuu hibeeyey waxaa shardiya inaad iiga abaalguddo. Waa heshiis, wax kala bedelasho, wax loogu bedelaabuu shardistay. Caqdiguna hadduu keensado ciwad oo qofkan wixiisi in wax lagaga bedesho hadduu keensado, wixii lagaga bedelanayena aan la magacaabin, qiimihiisunbaa waajibaya ka nikaax. Ninku gabadh buu guursaday, markii loo meherinayey wax meheroo la magacaabay ma jiro, maskuutun canhu buu ahaa, dee mahrulmithl un bay gabadhaas yeelanaysa, qiimihii dee budcigeeda ah ayay yeelanaysa. Tanna waa sidii oo kale. Marka markuu leeyahay qiimat almawhuubi uma jeedo naqdi, shaygu u hibeeyey baa la qiimeynaya, lacag loo rogaya, lacagtaasu ku yeelanaya uma jeedo, ee waa qadra qiimati lmawhuub. Lacag inuu ku bixiyaa shardi maaha, wax kaloo la qiimaaba uu ku bixin karaa. Almuhim shaygaa qiimihiisa wax la qadara, saas ayuu ujeedaa. Kutubta kale saasaabay cabiraanba, fa huwa qadru qiimati lmawhuubi, saasay cabiraan. Cibaaradani waa muhima, waxay moodsiin kartaa shayga qiimihiisii oo naqdiya in lagu yeelanayo kii wax loo hibeeyey, sidaana maqsuudku ma aha. Muxararku wuxuu ihi fahuwa qadru qiimati lmawhuubi buu ihi. Fain lam yuhibhu, wuxuu shardistay hibadaa in wax loogu bedelo, ciddii wuxuu u hibeeyey umay abaal gudin oo waxba ugumay bedelin. Fain lam yuhib hu oo ah waahibkii almawhuubu lahu, haddaanu abaal gudin, falahu waxaa u banaan alrujuucu baa u banaan, kuma khasbi karo qofkii oo ma odhan karo ninkan ha lay xidho oo hibadan siiyey thawaabkeedii iyo abaalgudkeedii ha layga qaado, ma odhan karo. Muxuu xaq u yeelanayaa un inuu iska daayo iyo inuu wuxuu u hibeeyey uu kaga noqdo. Waa meelaha ay bannaan tahay alrujuucu fi lhiba. Hibadii daatu thawaabka ahayd haddii thawaabkeedii iyo abaalgudkeedii uu bixin waayo kii loo hibeeyey, wuxuu xaq u yeelanayaa kii hibeeyey inuu ku noqdo ayuu xaq u yeelanaya.
Wuxu uhi walow wahaba hadduu hibeeye bishardi hawaabin, hawaab shardis isagoo shardistay. Oo tusaalehaan wuxuu yidhi shaygaasaan ku hibeeyey, waxaana shardiya inaad waxaa igu abaalguddo, hawaabkaasi oo macluumin ah, mid la isla garanayo, oo inaad igu abaalguddo tusaalehaan gaadhigaaga ama jagadaada ama gurigaaga, shay la isla garanayo. Faladharu qowlka adharkii sixatu lcaqdi, heshiiskaasi waa inuu ansaxayo. Wayakuunu wuxuu ahaanayaana beycan buu ahaanaya cala saxiix, mar hadduu hawaabku macluum yahay beyc buu ahaanaya. Oo ereygan uu hibada magacaabe uu yihi wahabtuka, waxaasaan kuu hibeeyey, ereyga lafdiga waxba lama eegaye, mar hadduu leeya wax igu bedel, dee iska beyc bay noqonaysa, xagga macnaha la eegaya. Aw majhuulin buu yidhi, walow wahaba bishardi hawaabin aw majhuulin, waxbuu hibeey, wuxu waxaasaan kuu hibeeyey, waxaana shardi ii ah inaad waxaa iigu abaalguddo, wixiina wax la garanaya maaha oo macluuma. Tusaalahaan wuxuu yidhi faraskaygaasaan kuu hibeeyey bishardi an tuhiibanii bifarasin, bicabdin baan ujeeda, waxaana shardi ah inaad addoon iigu abaalguddo. Addoonkii de waa majhuul, lama garanayo, ma addoon reer ruuma, ma addoon zinjiyaba, ma addoon laba, ma dhadigba, mid yarba, mid weynba, oo majhuul, xaggee awsaaftiisi baa majhuula. Falmadhabu buu yihi butlaanuhu, heshiiskaasi waa inuu buraayo, liannahu khaalafa muujib albeyc. Heshiiskani muxuu noqon lahaa? Beyc buu noqon lahaa. Beycana maxaa shardi u ah? Qofku shayga uu iibsanayo wuxuu ku iibsanayo thamanka inuu noqdo macluum. Hadduu thamanku majhuul noqdo, soo iibku baatil muu noqonayn? Dee hibadii daatu thawaabka ahayd ee thawaabka loo shardiyeyna xukumkii beyca yeelanaysaayo, waxaan uu hibeeyey uu qofka kaga bedelanayaa waa inuu macluum noqdo. Hadduu markaa majhuul noqdo hiba baatila bay noqonaysaa. Walow bacatha hadduu diro hadiyatan, hadiyad buu diray, fii darfin weel ku jirta. Marka masaladan waxay ku saabsan tahay qofka wixii loo hadiyeeyey hadduu wax ku jiro, waxa uu ku jiro ma hadiyaduu ka mid noqonaya mise waxa waa inuu celiyo? Masaladaasaa laga hadlaya. Walow bacatha hadduu diro hadiyatan ilaa aakhara, qof kaluu diray, hadiyaddaasoo fii darfin wax gudale ku jirta, fain lam tajri caadadaa loo noqonaya. Fain lam tajri haddaanay dareerin alcaadatu, caadada meesha ka jirtaa, biraddihi darafka iyo weelka celintiisa, wadalika ka qawsaratin, qawsarati tamrin, waa timir goosaradeedoo kale. Qawsara, qawsaratin bitashdiid ra, goosarad baynu dhahaa sooma? Waa dee weelkii cawda ka samaysnaa ee timirta lagu guri jiray. Markaa qawsarana waxaa la dhahdaa markay timirtu ku jirto, markaanay timirtu ku jirin waxa weeyaan zimbiil baa la dhahdaa, magaca kale leedahay. Fa huwa hadiyatun weeyaan weelkaasi aydan ku noqoshee. Wa ilaa haddaanay caadadu ku dareerin, hadday caadadu ku dareertay dhe in la celiyo, falaa hadiyad maaha. Qofkii shay buu kuu soo hadiyeeyey, kuu soo diray, shaygu waxbuu ku jiraa, waxaasi ma hadiyaduu ka mid yahay mise hadiyadda ka mid maaha? Waa inaad celiso. Shareecadu waxay ka hadashay iyo wax luqada laga helayo maaha. Marka xaggee loola noqonaya? Caadada, walcaadatu muxakama, qaacidadaasaa la hoosgeynaya. Waxaa la eegayaa shaygani ma shay caada ahaan qofka loo celiyaabaa, marka wixii markaa laga shubto ama laga saaro ama laga isticmaalo, mise caada ahaan looma celiyo. Hadduu yahay caada ahaan shay aan qofka loo celin, sida dee goosaradda timirtu ay ku jirto, cawdaas ama kartoonka ay ku jirto, ama waxaa dee lagu soo hadiyey tusaale ahaan macaws, macawstii gal bay ku jirtaa, kartoon bay ku jirtaa. Haddii caadadu ku dareertay shaygaa inaan la celin, dee isna hadiyaddu ka mid yihi. Haddii caadadu ku dareertay in la celiyana, dee hadiyadda ka mid maaha ee waa inaad celiso. Haddaad iska isticmaashay isaga laftiisii oo wixii lagugu keenay waxaan ahay inaad ku isticmaasho, qof tacadi sameeyey baad noqonaysa, qof shaygii dhacay oo kalaa tahay, oo xataa hadday musiiba xagga ilahay kaga timaado waad magdhabaysa, Tacadi baad samaysay. Maxaa tusaale? Waxaa tusaale u ah, yaani raashin baa laguu soo hadiyeeyeyo, weel baa lagugu keenay. Weelku hadduu yahay weelkan one time use la dhaha, hal mar un la isticmaalo, hadiyaddu ka mid yihi de waxaas kale lama celiye. Koob shaa uu kuusoo hadiyey saaxiibkaayo, wuxuu ku jiraa koobkan dee warqadda ka samaysan. Dee caadatan wax la celiye maahe, waad shaay baad ka cabi, haddaad hadhow biyo iskaga shubataa ama caan iskaga shubatana hadiyaddu ka mid yahay. Sidaasoo kale raashin baa lagu keeno weelka noocaasa ku jira. Raashinkii markaad ka cunto ama aad ka shubato, weelkana hadiyaddu ka mid waad iska isticmaali. May, raashin baa laguu soo diro, laguu soo hadiyeeyey, xeedhuu ku jiraa. Caadadu kumay dareerin in xeedhadu hadiyadda ka mid tahay haddaan la sheegin. Waxay ku dareertay dee inaad ciddii lahayd u celiso. Xeedhada waxaa ka sii daran ba oo innaga imika jira fijaanada, oo inan baa fijaana la soo raaciyo, dabeetana fijaan fijaanadii kamida ayaa adiga lagu siiyey oo lagu hadiyeeyey. Muqumadii subaga ku jira meesha ayuun baad leedahay. Fijaanka laftiisa waa inaad celiso, weliba isagoo maran waa inaanad celin, sida caadadu ku dareertay waa inaad wax ku riddo. Isagoo maran haddaad celiso waad khaldanta, ila alcaadatu muxakama, caadadu dadka way xukumtahay. Wixii lagu ridi jiray caada ahaan waa inaad ku riddo wey, isagoo maran dadkaa ku celin, yaad ceeboobin. Ayib, markaa weelka saasuu noqonaya. Oo hadduu yahay weel caadadu ku dareertay in cidda wax kugu soo riday loo celiyo, waad u celin. Haddaad isticmaasho na waad khaldantay, oo fijaankii baad adigu muqumad kale iskaga shubatay intaad tii ka dhamaystay ama aad ka rogtay, de waad khaldan tahay. Hadduu fijaankaasi fijaan aad dhacday buu ka dhigay, hadduu si kaleba u jabo ama musiiba ugu dhacdo waa lagaa magdhabaya, ila isticmaal aan lagu ogolayn baad isticmaashay. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yihi waaba tana isticmaaluhu, weelkii in la isticmaalo, weelkii celintiisu ay waajibka ahayd ee hadiyadda aan ka mid ahayn, ilaa fi akli lhadiyati, hadiyaddii in la cuno mooyaane, minhu xaggiisa laga cuno, in iqtadathu lcaadatu, weliba hadday caadadu keensato. Masalada kale halkan timi waxa weeye, horta wixii lagugu soo riday waxaan ahayn isaga kumaba isticmaali kartid. Mar hadduu weelku yahay weel caadadu keensatay, ciddii wax kuugu soo hadiyeysay in loo celiyay, sida xeedhooyinkaas oo kale. Haddaad ku isticmaashana fii xukmi alkhaasib baa tay, qof shaygaa dhacay oo kale aad ka dhigantay oo tacadi baad samaysay. Wixii lagugu soo riday ma ku isticmaali karta? Oo tusaale ahaan xeedhadii intaad halkan iska dhigato maalinba ma ka darsan kartaa dhowr fandhaal oo muqumadii ah, mise waa inaad ka rogato weel adigu aad leedahay aad kaga rogato oo aanad ku isticmaalin? Taa lafteedu caadaday unoqonaysa. Oo hadday caadadu keensanayso weelka waxaan lagugu soo riday in isaga uun lagu cuno, waad ku cuni karta, lakin wax kale kuma isticmaali kartid. Hadday caadadu keensanayso inaan isaga laftiisa lagu cunin laga ritana, waa inaad ka ridato. Haddaad ku cuntay isaga laftiisina waxay noqonaysaa inaad tacadi samaysay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.